Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa insha Allah saddex qaab oo ogruhu ama baamiyuhu uu nafaqeeyo haweenka, caafimaadkoodana uu ugu wanaagsan yahay, caafimaadka jidheed, ka hormoonada iyo ka dhalmada. Haddaynu ku soo dhowaano marka koobaad, baamiyuhu waxa uu leeyahay waxtar ama faa'iido caafimaad oo uu siiyo immune function, shaqada difaaca haweenka ama difaaca jidhka haweenka waxa uu ka dhigaa mid fiican oo wuu wanaajiyaa. Arrinta labaad, hormonal balansigana waa uu fiicnaysiiyaa, oo haweenka inta badan waxa ku badan hormoonadu inay fluctuation ka galaan, yacni hormoonadu inay ka khalkhalaan oo aanay hormoon imbalance, hormoonku inuu ku badan yahay. Markaa hormoonada ayuu u saxaa, hormoonada dhinaca dhadigooshaha iyo dhinaca dhalmada iyo kuwa caadada. Markaa haweenku caada qoyskooda ay kusoo degdegaan ama khalkhal hormoonada kaga yimaada, hormoonada ayuu u hagaajiyaa, difaaca jidhkana waa u fiicnaysiiyaa. Qaabkaasi waa qaabka koobaad ee baamiyuhu uu jidhka haweenka uga howlgala ee uu wax ugu taro. Qaabka labaad, baamiyuhu waxa uu leeyahay phytoestrogens, oo waxa uu xoojiyaa oo uu fiicnaysiiyaa hormoonka dhadigooshaha ee rabitaanka haweenka dhinaca gogasha, haweenaydu inay markaas ay dareen fiican qaato iyo haweenayda naagnimadeedu inay wanaagsanaato. Hormoonka muhiimka u ah ee la yidhaahdo estrogen ayuu xoojiyaa. Hormoonkaas ayuu si fiican markaa hormoonkaasi inaanu ka gelin fluctuation oo aanu hoos u dhicin ama aanu saru kicin ama aanu ka khalkhalin ayuu hagaajiyaa. Haweenkana haddii hormoonkaasi u fiicnaado, waxa weeyaan meesha ugu muhiimsan ee haweenkan dareenkoodii iyo rabitaankoodii iyo dhalmadoodii iyo naagnimadoodii ama dumarnimadoodii muhiimka u ah. Markaa hormoonkana waa uu fiicnaysiiyaa baamiyuhu. Arrinta saddexaad, baamiyaha ama okruhu waxa uu leeyahay faytamiino aada muhiim ugu ah jidhka haweenka iyo sidoo kale macdano muhiim u ah. Waxa uu leeyahay faytamiinka liha folate oo haweenka marka la joogo aada iyo aada muhiim ugu ah. Waxa uu ka qayb qaataa haweenka dhalmadooda iyo tarankoodu inuu fiicnaado, haweenku inay si fiican ugxantoodu ay u wanaagsanaato, inay haweenaydu si fiican ay u uru qaadi karto oo ay u dhali karto oo dhalmadeedu ay fiican tahay ayuu ka qayb qaataa. Wuxuu nafaqeeyaa jidhkeeda, wuxuu nafaqeeyaa ugxanteeda, waxa uu nafaqeeyaa in markaa haweenayda dareen ahaana ay fiicnaato oo dhinacii hormoonada weynaka qodobka hore kaga soo hadalnay ay wanaagsanaato. Marka waxa uu ka qayb qaataa caafimaadka guud ee jidhka oo weynaha kasoo hadalno, difaaca jidhka ayuu wanaajiyaa. Markaa jidh ahaana caafimaadkiisii wuu soo gabayaa, dhinacii dareenka wuu soo wanaajinayaa, dhinacii dhalmadana waa fiicnaysiinayaa. Sababtaas ayaa markaa waxa uu noqday mid aada iyo aada muhiim ugu ah haweenka inay markaa baamiyaha ay kaag dhowaadaan oo faa'iidooyinka caafimaad ay ka helaan. Baamiyuhu sidoo kale waxa uu fiican yahay dhinaca digestive systemka ama habdhiska dheefshiidka oo aynu in badan kasoo hadalnay inuu leeyahay fiber, qaabka uga howlgalo oo iyagana mawduucyo aynu kaga hadalnay, kuwo kalena aynu kaga soo hadli doono. Laakiin maanta waxaynu ku ekayn doonaa muuqaalkan faa'iidada khaaska ee sida goonida uu ugu leeyahay haweenka. Kama wada hadlayno dadkoo dhan faa'iido gooniya ayuu leeyahay, faa'iidooyin gaara ayuu leeyahay, faa'iido guud buu dadka u wada leeyahay. Laakiin waxaynu keliya muuqaalkan ku tilmaamaynay ama aynu kaga hadlaynaa muuqaalkan waa saddexdaa arrimood ee haweenka uu qabto, ama waa saddexdaa qaab ee jidhka haweenka uga howlgalo, ee jidhka haweenka uu wanaajiyo, ee positiveka ee uu nafaqeeyo, ee wax ugu taro. Intaas ayaan kusoo koobaya oo aynu ku ekaynaynaa. Haddii muuqaalku soo gaadho, fadlan bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.